Haddana kolba anigu xaafadaan ka soo jeedo ama xaafadahan ka soo jeedno, waxaanu diyaar u nahay calankaa Somaliland inaan difaacno, cid kastoo kusoo xadgudubtana inaan difaac ka galno haddii.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale bariga magaalada ayaa ku dhawaaqay in ay haatan laga bilaabo aaminsan yihiin qarannimada Somaliland, sidoo kalena ay dib ugu soo laabteen magaaladii ay ka qaxeen ee Ceerigaabo, taa beddelkeedana ay ka shaqayn doonaan nabaddii iyo gogoshii ku baaqay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Reerihii ugu badnaa ee hore uga qaxay magaalada Ceerigaabo ama degmo Ceerigaabo oo haatan si weyn ugu soo noqday magaaladaasi iyo fariintii Cabdiraxmaan Ciro ee gobolka Sanaag oo haatan gebi ahaanba muuqata. Muuqaalka daawadayaal waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale hanjabaad toos ah oo ka soo baxday mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland u qaabilsan gobol Sanaag. Xogo kala duwan iyo sidoo kale xogo dheeraad ah iyo kulamo dheeraad ah oo dhex maray hogaanka dhaqanka beelaha Warsangeli iyo xilliga dhabta ah ee la qabanayo gogashii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkan ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koobaad aad soo booqataa, hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku meel sare u gaadho. Bahala ay gadhinta saaxiib ee igu abaalmari. Soo dhowaada saaxiibayaal. Bilowgii muuqaalka waxaa soo daawateen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo laga soo doorto dhinacyada kala duwan ee beelaha Harti ay ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo, kuwaasi hore uga qaxay magaalada, shacabkoodiina la duruuf noqday, raacayna, haatanse kusoo noqday kadib isfaham iyo sidoo kale gogol nabadeed oo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhawaaqay, iyadoo haatan la helayo xogo dheeraad ah oo tilmaamaya in beelaha Warsangeliya xukuumadda Somaliland uu dhex mari doono heshiiskii abid ugu ballaadhnaa ee saami qaybsiga ee gobolka Sanaag, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro kusoo xerogelinayo kadib qololaasihii kala duwanaa ee ka dhacay degmada Ceerigaabo iyo hogaanka Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ugu dambeyntii u muuqda in lagu qoosgooyey Somaliland iyo Puntlandna ay hal mowqif oo midaysan ka qaadan doonaan xaaladda gobolka Sanaag. Shalay toole markii la doortay hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye lagu doortay magaalada Laascaanood, waxaa ka dhacay deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag barigiisa ku yaalla banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayo xukuumadda Somaliland. Muwaadiniinta gobolkaasi ku nool ee Somaliland taageersan ayaa calamaanta ula soo baxay suuqa weyn ee Badhan, islamarkaasina ku dhawaaqay in halkani Badhan tahay, Cabdiraxmaan Cirina uu madaxweyne u yahay, Firdhiyana aanu soo gelin karin. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa ku baaqay gogol nabadeed oo uu shaaca ka qaaday bilowgii bishii hore, taasi oo uu faafin rasmi ah ku soo saaray, isagoo sheegay in beelaha gobolka Sanaag wada degan magaalada madaxda Ceerigaabo xukuumadda Somaliland mowqifkeeda koowaad yahay in si nabad ah loogu soo laabto, isla markaasina si weyn gobolkaasi loogu soo dhoweynayo, halkaasina ay ka dhici doonto islaab xaadhasho iyo sidoo kale in laga heshiiyo qordoofooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee qulqulatooyinka dagaal ee dadka deegaanka koonfurta ka soo jeeda ay kusoo qaadeen magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan baaqaasi waxaa si weyn uga jawaabay islamarkaasina soo dhoweeyey xubnaha beelaha Harti ee gobolka Sanaag bari degan, gaar ahaan beesha loo yaqaano Maxamuud Harti, kuwaasi oo qaatay go-aanka dhanka nabadda, magaalada Badhana kaga dhawaaqay inay nabadda taageersan yihiin, nabaddana ay yihiin wakiilo. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa la aaminsan yahay inuu geed fadhi u yahay haatan xildhibaanada ugu badan ee kusoo laabanaya magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale bulshooyinka gobolkaasi degan ee gaar ahaan beesha Warsangeli oo hadda magaalada timi, isla markaasina danaynaysa inay markan Somaliland wax ula qabsadaan. Warar kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in magaalada Hargeysa dhowaan uu soo socdo, islamarkaasina uu soo gaari doono wafdi hordhac u ah Suldaan Siciid Cabdisalaan, kaasi oo la sheegay inuu kulamadii ugu ballaadhnaa kaga qayb qaadan doono dhanka nabadda ee xaaladda Ceerigaabo. Halkan marka ay taagan tahay, muxuu yahay qorshaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Sida warar hoose oo warbaahinta Dhigaal News helayso, wufuud kala duwan oo hore iskuga dab qaaday Hargeysiya Garowe ayaa si weyn ugu heshiiyey in si wada jira looga shaqeeyo gogasha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo. Somaliland iyo Puntlandna ay isku hal aragti oo dhanka nabadda ah wada qaataan, taasi oo haatan midhaheedii laga arko magaalada Ceerigaabo. Wufuuddii ugu badnayd iyo sidoo kale saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ugu badnayd oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay inay u gogol xaari doonaan inay halkaasi ka dhacdo nabad weyn oo caam ah oo bulshada gobolkaasi lagu walaalaynayo. Haddaba halkan guri baa ku dumay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Xasan Sheikh iyo abwaanka ama ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isagu shalay toole madal shii lagu dhaarinayay kaga dhawaaqay in dagaal iyo qori uu ku tegi doono deegaanadiisa gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabana waxay ahayd utunta ololaha ee xubnihii kala duwanaa ee ku dagaalamayay kursiga ugu sarreeyay Waqooyi Bari, Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, dhammaantood.
Waxay ballan qaadeen xaaladda Ceerigaabo ay tahay xalkeedu in dagaal lagu qabsado, sidoo kalena la geeyo calanka lana kala qaybiyo. Aragtidaasi hore waa u shaqayn weyday, islamarkaasna dadka Ceerigaabo degan koonfurteeda ee beelaayaha Ugaaryahan ee Naaliye Axmed si weyn ayaa ugu jabeen aragtidaasi, oo hadda waxaa jira guux ballaadhan oo ku aadan mustaqbalka Ceerigaabo iyo sidoo kale sidii loogu celin lahaa dadkii ka soo jeeday beelahaasi Soolbari, kuwaasi oo hadda ku dacdaraysan hareeraha magaalada, gaar ahaan magaalooyinka Fiqifuliye iyo sidoo kale Xudun, Taleex, kuwaasi hadda xaalad adag oo nololeed wajahaya, iyadoo xataa qaybo ka mid ah dadyoga ka qaxay magaalada Ceerigaabo hablahoodii si xun loogu kufsaday magaalada Laascaanood, oo ay dhacdo foolxun halkaasi ka dhacday bishii shanaad. Haddaba muuqaalkayga daawada waxaan gabagabada kugula wadaagi doonaa xildhibaanada iyo fariinta barasaabka gobolka Sanaag uu halkaasi uga diran Cabdiqaadir Aw Cali maamulka bariga Sool.
Haddana Kolba anigu xaafadaan ka soo jeedo ama xaafadahan ka soo jeedno, waxaanu diyaar u nahay calankaa Somaliland inaan difaacno, cid kastoo kusoo xadgudubtana inaan difaac ka galno haddii Allah awooda la ogolaado. Rag badan baan arkaya oo lahaa Ceergaabo nabad maaha, waxbaanu ka samaynaynaa. Uu ugu horeeya odaygii Firdhiye, isagana waxaan leeyahay Firdhiye oo Ceergaabo waa nabad. Ilaa 6 cisho ilaa 7 cishuu noo socday, wax badannana waanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnayna waxa saldhig u ahayd nabadda Ceergaabo, degmada Ceerigaabo baa saldhig u ahayd waxii aanu isweydiinay haddaanu xildhibaanada nahay. Nabadduna waxa la nabaddu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Nabaddaas waa muhiim. Annaga iyo rag kaloo ku jira oo markii hore magaalada ka tegay haddaanu nimi magaalada, nabad baanu ugu nimi, xasilooni baanu ugu nimi, soo dhoweyn baanu ugu nimi. Markan magaalada nabad baa ka jirta. Rag badan baan arkaya oo lahaa Ceergaabo nabad maaha, waxbaanu ka samaynaynaa. Uu ugu horeeya odaygii Firdhiye, isagana waxaan leeyahay Firdhiye oo Ceergaabo waa nabad. Qofkuna wuxuu is yidhaa dee degmada Ceerigaabo haddii la xisaabtamo xisaab bay geli, oo xaqiiqada markaan ka sheekeeyo, waayo haddii qof aan Somaliland ahayn waxbaa lagu heshiiyey 93-dii. 93-dii waxa lagu heshiiyey calankaa Somaliland inuu ka shaqeeyo, kii baana ka shaqaynaya. Haddana kolba anigu xaafadaan ka soo jeedo ama xaafadahan ka soo jeedno, waxaanu diyaar u nahay calankaa Somaliland inaan difaacno, cid kastoo kusoo xadgudubtana inaan difaac ka galno haddii Allah awooda la ogolaado. Dadku haddii la yidhahdo dee Ceergaabo xaafadaha loo jarjaro, uma jarmayso. Marka horta taas waxaan kaga baxayaa cid kastoo tuhunsan Ceergaabo inay nabaddarro tahay, inay ammaan aanu ammaan ka jirin, in ammaan darro ka jirto, qof kastoo aaminsan Ceergaabo waa nabad, taas intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, degmada Ceerigaabo kabiyar bay qaadan jirtay. Waxaa sida naloo sheegay dee degmooyinka gobolladoo dhan baa laga jaray, degmooyinkoo dhan baa laga jaray, laakiinse annaku duruuf gaaraanu leenahay. Madaxweynaha waxa ka codsanaynaa taayadiina inuu noo soo cesho, waxna noogu soo daro. Taasuna waa taa. Madaxweynaha gogoshii uu dhigay diyaar baanu u nahay, waana soo dhawaynaynaa. Bari iyo galbeedba aad baanu u soo dhawaynaynaa, diyaarna waanu u nahay in ergooyinka la isugu yimaado, in Ceergaaba laga hadlo, in waxa kosta meeshan kolba wixii ka dhacay xaadir baynu u wada hayne, waxaana in la gacan mariyo. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan gogoshiina inay u qabsoonto. Dadkuna waa u diyaar. Kolba xildhibaanada degmada Ceerigaabo haddaanu nahay intaasaanu wada aaminsannahay, saasaanu wada aaminsannahay in degmadaas Ceergaabo ama gobolka Sanaag nabadda lagu qabto.